Waayahay, intaasaynu ka leenahay hadalkaasina waa been. Hadalkeenna kelmadda aynu wadaadkaa ka jeedinay la soo jaray. Markaa kelmaddaa maanta Facebooka haysatee laga yaabayna dadku igu xiijiyeen, wadaadkana warqadda ka soo qoray caynkaa weeye. Hadal hore aanu idhi buu ahaa, qolada takfiiriyiinta baan ka hadlay, intaasaa laga soo gooyey. Dee idinkuna waa aragta ma malaa waxaan u malinayaa waxa ii soo diray 100 qof way ka badan yihiin dadka ii soo diray. Markaa ninkana warqad soo qoran layaa male, ninka wuu yaabay isaga laftiisa. Xalay markaynu tafsiirka ka baxnay, tii ugu dambaysana maqrib imanka markii aan tukanay bay soo dhacday. Intaa maanta way socdeen, laakiin wallahi malmalkaan laga dayn wixii takfiira. Xujo la'aantu waxay keentay inaad aqwaasha dadka googoyso. Waa jaahilnimo wey. Waxay ku tusaysaa insaaf darrada, cadaalad xumada, waxa weeyaan xaq darrada ay dadka ku gaalaysiinayaan qolada takfiiriyiinta. Siyaaq iyo lixaaqa fawaylu lilmusalliina ka dhigaan. Fawaylu lilmusalliina, fawaylu lilmusalliina. Haddaynu saa u dayno, waa maxay waxa hoogay? Dadkii tukanayay. Marka waay waxa uu ku soo qoray warqaddan, wuxuu yidhi: Sheekh, waxaa jirta buu yidhi kiliib aad leedahay oo la leeyahay salafiyiintu waa jaajuusiin. Yaa ninkii dhiibay kee waa ninkii gaag sunaysanay kuma aha. Waayo, wuxuu yidhi kiliib baad tiri aad leedahay salafiyiintu waa jaajuusinoo waa gaalo. Kiliibkaasi waa wixiijiiba ilaa xalay markaynu cashar ka baxnay. Malaa WhatsAppkayga 100 fariimood wax ka badan baa lay soo diray. Maxad culimadii baa ii soo diray. Yaa markaa inaynu wax ka nidhaa malaa waa muhiim. Waxaa jiray keliib aynu kaga hadlaynay wadaadkii takfiiriga ahaa ee Xasaan. Mar aynu kelmad ka nadhi oo aynu ka hadalnay. Markaa wadaadkaa hadalkiisaan soo raray, wadaadkaa takfiiriga. Markaasaan idhi, wuxuu wadaadkaasi yidhi salafiya waa jaajuusiin. Wadaadkaasaa yidhi takfiiriga ah. Markaasaa waxaan idhi, wadaadkaasi wuxuu yidhi waxa dowladaha jira oo dhami waa gaaluu yidhi wadaadkaasi. Hadalkii aan soo raray wadaadkaas wixii aan ka soo wada raray ee aan lahaa wuu yidhi qoladaasna waa gaalo, wadaadku qoladaasna waa gaala buu yidhi, wadaadku qoladaasna waa gaala buu yidhi. Qolyihii faraa badnaayeen soo tiriyey ee wadaadkaa dee wixii cajalada laga duubay aan idhi ayaa la ururiyey. Cajalad baa laga soo sameeyey. Markaa sale Abubushra yidhi salafiyiintu waa jaajuusiin, Abubushra yidhi waxa weye ictisaamtu waa mushrikiin. Hadalkii uu yidhi wadaadku intii baa la ururiyey. Malaa waxaan u malinayaa waxa ii soo diray 100 qof way ka badan yihiin dadka ii soo diray. Markaa ninkana warqad soo qoran layaa male, ninka wuu yaabay isaga laftiisa. Xalay markaynu tafsiirka ka baxnay, tii ugu dambaysana maqrib imanka markii aan tukanay bay soo dhacday. Intaa maanta way socdeen. Markaa ninkana la yaab male, wuu yaabay waxaasuu arkay. In yar horta ninka qolada takfiiriyiinta insaaf ka raadiye cadaalad isagaa ka waalan sooma. Nin aaminsan dadku wada gaalay oo dhiig muslim aanu ka badbaadayn. Xujo la'aantu waxay keentay inaad aqwaasha dadka googoyso. Waa jaahilnimo wey. Waxay ku tusaysaa insaaf darrada, cadaalad xumada, waxa weeyaan xaq darrada ay dadka ku gaalaysiinayaan qolada takfiiriyiinta iyo kuwa ardayda Xasaan iyo halkay gaadhsiimaad garanaysa. Xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka qalbigooda ka buuxa inay qof hadalkiisa intay gooyaan siyaaq iyo lixaaqa fawaylu lilmusalliina ka dhigaan. Fawaylu lilmusalliina, fawaylu lilmusalliina. Haddaynu saa u dayno, waa maxay waxa hoogay? Dadkii tukanayay. Markaa waa la yaabo oo wax laga khajilo. Xujo la'aan baa haysa in laysku xiijiyana maaha. Muhiimaddu waxa weeyaanuun dee salafiyiintu waynu nay weligeedna waynu kii naxaya, kii ka farxaya iyo kii ka damqanayo. Yaa soo midaan garan. Marka waxaana lagu soo dhejiyey dhowr culimo oo Sheekh Cabdalla iyo Wadaadkii Sheekh Siciid Naxwi, dhowr wadaadoo kalena waa lagu soo duldhejiyey. Marka waxay tusaysaa uun insaaf xumada iyo cadaalad darrada haysa iyo xumaanta ka buuxda iyo cadaalad darrada. Ilahayna wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shanaana qowmin calaa laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Markaa yaa laga hadlay? Gaalaa laga hadlay. War nin naftaadaba kula kaafir baato, kii kula tukaday uu ka nabadgeli waayo, loo diintu ka baxay, inuu hadal jarjaraa wax iska fudud weeye sheekh. Hadalkaa inuu yar jarjaraa naxariisa ka sugin, kaa naxariis kama sugin, laakiin cadaalad inay halkaa gaadheen baanan moodayn. Laakiin wallahi malmalkaan laga dayn wixii takfiira yaa maad garan. Waxa kale kutusa xujo la'aanta, inuu qofku xujo waayo inuu aqwaasha dadka googooyo oo siyaaq iyo laxaaqa intuu ka jaro ayay kutusaysaa. Waayahay, intaasaynu ka leenahay hadalkaasina waa been. Hadalkeenna kelmadda aynu wadaadkaa ka jeedinay la soo jaray. Markaa kelmaddaa maanta Facebooka haysatay laga yaabayna dadku igu xiijiyeen, wadaadkana warqadda ka soo qoray caynkaa weeye. Hadal hore aanu idhi buu ahaa, qolada takfiiriyiinta baan ka hadlay, intaasaa laga soo gooyey. Dee idinkuna waa aragta ma jecla. Baabu maa jaa fi tadayur. Waxba la isku xiijin mayno, laakiin dadkii baa yaabay.